Xilli ay goor sheegtu ahayd abbaare 3:30 xilligii dambe ee xalay ayaa dab xooggan wax ka kacay gudaha xarunta Fadhisame oo ka mid ah goobaha ganacsi ee ugu waaweyn magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu iibin jiray qalabka elektaroonikiska ama korontada. Inkastoo aan la ogeyn sababaha rasmiga ah oo ka dhashay dabka kani, haddana inuu faafo waxaa sabab u ahaa fooraha iyo dabaylaha xagaaga ee ka jira magaalada Boosaaso bisha tan toddobaad. Waxaana arrintaasi ay keentay inay gebi ahaanba shuf beelaan dhammaan agabkii ganacsi iyo dhismihii shirkadda. Gawaarida damdamiska ayaa ku guuleystay inuusan dabka ku faafin xarumaha ganacsi ee ka agdhow xarunta. Ma jiro khasaare nafeed oo ka dhashay dabka, hase ahaatee intii ay socdeen dadaallada lagu daminayo dabka, waxaa jira dad ku dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay gaari la sheegay inuu goostay bareega, kaasoo sababsaday dhimashada hal qof iyo in ka badan lix ruux oo dhaawac ah. Haddaba duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulle Xasan ayaa la hadlay warbaahinta kana warbixiyey dabka iyo sida uga kacay xarunta ganacsi ee Fadhisame iyo dadaalada ay wadaan.
Xalay oo taariikhdu ahayd 12-kii bisha toddobaad 2023, abbaara saacaddu markay ahayd 3:30, waxaa ka dhacay dab ayaa ka kacay dhismaha shirkadda Fadhisame ee qalabka korontada, dhismaheeda weyn, halkaas oo ay ka dhalatay khasaare aad iyo aad u weyn, khasaaradaasoo naf iyo maalba leh. Dhibaatadaas dhacday annagoo ka xun waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu cawl celiyo, khayr ka badanna Ilaahay idankii Ilaahay inuu siiyo khasaarada gaartay. Waxaana rajaynaynaa inay iyaga nafkooda ku saburaan dhibtaa dhacday. Baraarujinayaa ganacsatada magaalada inay sameeyaan taxadar iyo ka hortag. Dababka ka dhaca magaalada way badan yihiin xilliga xagaaga lagu jiro, sababtoo ah magaalada Boosaaso waxaa ka dhaca dabaylo waaweyn, dabayl la yidhaahdo foore. Foorahaasuna waxa weeye wuu xoojiyaa dab ka soo dhacaba, wuu xoojinayaa, wuuna ballaarinayaa maadaama dabayshu ay xoog badan tahay. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa ama aanu farayaa inay ganacsatadu ka taxadaraan arrintaas. Qalabka lagu damiyo dabdamiska, kuwa yararka iyo kuwa waaweynba, shirkad waliba ama meel kastoo ganacsi leh ganacsiiba inay sameeyaan, inay qaataan qalabkaas dabdamiska, qalabka lagu damiyo ee dabka kaca. Intaas ayaan iyadana oran lahaa. Waxaan kale oo iyadan raacinayaa in la banneeyo wadooyinka, marshabiyeedyada, meelaha dadku maro ilaa meesha dadku marayo iyo wadada laamiga labadaba, inta u dhaxaysa labada marshabiyeed oo laamiga ah iyo labada dhinacba dhulka dadku marayo in la banneeyo, si hadhowtay u sahlanaato, maxaa la yidhaahdaa, haddii dab kaco in loo gurmado. Aad iyo aad u mahadsan.
Dalxa Mursal Cabdi, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Boosaaso.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.